Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aada wararka caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isaga baxay degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday cutubka afaraad ee wax kabedelka dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin guud ka bixisay howlgal xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aragtiye ka dhiibtay go-aano bisha Ramadaan la xiriira oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Wararka dibadda caawa Risaala TV idii hayana waxaa kamid ah hogaamiyey Alqaacida ee dalka Yemen oo geeriyooday. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena caawa ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dhegeystayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa isaga soo baxay degmada Bacaadweyne oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo kamid ahaa goobihii horey looga saaray Al-Shabaab. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka gebi ahaanba ay isaga baxeen degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in ka bixitaankooda uu yimid kadib markii ciidamadu ay si tartiib tartiib ah ay u bilaabeen in deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay isaga baxaan. Ciidanka militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay in kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka baxay degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Ciidankan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay isugu tageen deegaanka la yidhaahdo Laasgacmi oo aan sidaasi uga fogeyn degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka shalay ay gebi ahaanba ay faaruujiyeen degmada Camaaraha ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoo gacan kuhaynta halkaasi ay la wareegeen Al-Shabaab. Ilaa hadda lama oga sababaha ku kalifaya in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay isaga baxeen degmooyinka Bacadweyne iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in saraakiishu ay uga baxeen sababo la xiriira arrimo ciidamo, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan deegaanadaasi. Ciidamadii isaga baxaya degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa qaarkood waxaa la sheegay iyaga oo wata gaadiidka dagaalka in ay gaareen Baxdo, halkaas oo ay ku sugan yihiin, waxaana kacsanaan iyo weliba cabsi ay ka jirtaa degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Dadka ku dhaqan ayaa lagu soo waramayaa in durbaba cabsi ay la soo gudboonaatay, waxaana dadkaasi ay ka mid ahaayeen dadkii soo dhaweeyey islamarkaana taageeray howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka sameynayeen deegaano hoostaga koonfurta gobolka Muduga. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan sababaha ay ciidanku ay isaga baxeen degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug iyo weliba degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo iyana shalay ciidamadu ay isaga baxeen. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo durba ay ka bilaabeen goobaha ay faaruujiyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, inkastoo gacan ku-haynta degmada Camaara shalay ay la wareegeen, balse dadka ku dhaqan degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa cabsi ay la soo gudboonaatay, iyadoo halkaasi nawaaxigeeda dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo laga yaabo in ay dib ula wareegaan gacan ku-haynta degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo maanta ay faaruujiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Markaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn kaga dooday cutubka afaraad ee wax ka bedelka dastuurka dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah waxa ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka marxaladiisa labaad, ka doodista soo jeedimaha wax ka bedelka dastuurka dalka cutubkiisa afaraad, si gaar ah matalaada shacabka ee arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka maanta shir gudoominayay ayaa sharaxaya ajandaha maanta iyo weliba qodobada qaar ee wax ka bedelka dastuurka ee maanta xildhibaanada labada aqal ay ka doodayeen.
Xildhibaanada xildhibaan ka tirsan, xildhibaano ka tirsan Ayaa soo jeedin mooshin noo keeneen oo ku saabsan ajintaha. Waxay soo jeediyeen in maaragtay doodda cutubka afraad shantiriska la waafajiyo. Guddoonka labada aqal aan meesha ku fadhinay tala ahaan talada soo jeedeen ma xuma, laakiin markii nidaam heer ahaan loo fiiriyo, labada aqal waxaa la rabaa aqal kastaba 10 qofood inay soo qoraan ayaa la rabaa. Taas dhinacaas maaragtay duleelkaasoo ka yeeshay.
Intaas kadib xildhibaanada labada aqal ayaa warbixin waxay ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee la socodka xaaladaha dastuurka, kuwaas oo xildhibaanada labada aqal hor keenay wax ka beddelka qodobada dastuurka oo ay markaasi doonayso Villa Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa xildhibaanada mudanayaasha doodoodii saldhig u ahaa in la muujiyo oo fakhrada lagu muujiyo shacabka cidda uga wakiilka ah oo u maamulaysa hantidooda iyo milkiyaddooda dhulka ah, taasoo mudanayaasha ay soo jeediyeen inay tahay dowladda, oo markaas nuxurka faqrada lagu soo diro in shacabku milkiyadda leeyihiin laakiin dowladdoodu ay u maamulayso. Waxaa la soo qaaday aragti ku aadan dhulka laftirkiisu inkastoo shacabku leeyahay, haddana in la muujiyo inuu dhul danguud iyo dhul gaar ah inuu jiri karo oo ah xaqiiq waaqici ahoo waddanka ka jirta.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ayaa waxa ay markaasi aragtiyadooda kala duwan ka dhiibteen qodobada wax ka beddelka dastuurka cutubka afraad ee maanta laga doodayo, kaasoo ku saabsan matalaadda shacabka ee arrimaha doorashooyinka.
Qodobka 52aad, muddada xilhaynta. Muddada xilhaynta hay'adaha dastuurka ah sida tooshka loogu dooranayo ku xusan qodobka 51 firqadiisa koowaad waa 5 sano. Waan soo dhaweynayaa in 5 sano ama madaxweyne ha ahaadaan ama xildhibaan ha ahaado. Waxaa jirta iyadoo shuruuc hadda inteena badan waxaan nimidnay, haddaad xusuusataan markaynu soo wada galno waxaan ugu nimidnay iyadoo oo yaalaan shuruuco inaga horreeyey oo la qabanayay xilligeedii in doorasho la aado. Sidoo kale waxaa jirta inta doorashada lagu mashquulsanaa in shuruuco badan oo laga shaqayn lahayna laga tegay. Saa daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa oon bogaadinayaa in waqti ku filan uu xildhibaanku uu wax ku gudanayo waajibaadkiisa, sidoo kalena uu madaxweynaha uu ku gudanayo.
Cabdi Barre waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho, laakiin sharci kuma wada joogaan. Ra'iisul wasaaruhu hadduu maanta is yidhaahdo madaxweynaha qandhiidhi oo xaalad ku fur, awoodo badan oo dastuuriya buu leeyahay haystaa. Madaxweynuhuna hadduu is yidhaahdo Xamse isdhaafi, awoodo badan buu dastuurku siiyey oo uu meelo badan isna dhaqdhaqaajinayo. Markaa miyir qab iyo Soomaaliya midnimaa lagu wada joogaaye, sharciyad laguma wada joogo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda waxay markaasi sii wadi doonaan ka doodista wax ka beddelka dastuurka, si gaar ah matalaadda shacabka ee arrimaha doorashooyinka. Cutubka ugu dambeeya ee markaasi Villa Soomaaliya horkeentay baarlamaanka labadiisa aqal oo afaraad, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, waana qodobka ugu muhiimsan oo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay markaasi kasoo horjeedaan, maadaama ay ku jiraan qodobo ay ka mid yihiin in dalka uu yeesho keliya laba xisbi, sidoo kalena meesha laga saaro ra'iisul wasaaraha, islamarkaana dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen keliya. Markaana daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay faahfaahin guud ka bixisay howlgal xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowladda Mareykanka ayaa howlgallo qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka oo iskaashanaya waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, ayaana lagu bartilmaameysaday goobo ay isku uruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu dilay saddex ka mid ah Al-Shabaab. Howlgalkan qorsheysan oo iska kaashanayeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada Mareykanka ayaa lagu bartilmaameysaday kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo isku abaabulay gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka waxaa lagu dilay saddex ka tirsan Al-Shabaab, waxaana goobta lagu burburiyey Dhagartii ay maleegayeen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya laguma shaacin goobta howlgalkaasi sida rasmiga ah ama sida gaarka ay uga fuliyeen saaxiibada caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnaha halkaa lagu dilay ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhiyay howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoona dhammaan gobolada dalka uu ka socdo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay go-aankii kasoo baxay ama amaradii kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku saabsanaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyaheena Cusmaan Xasan Makoma oo soo maray qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho ayaa warkan ka diyaariyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku soo saaray go'aamo waaweyn oo saameyn ku yeeshay hoteelada iyo maqaayadaha magaalada Muqdisho. Go'aanka uu soo saaray Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaa ka mid ah in habeenkii 6 saac aanan lagu qaban karin xaflado iyo aroosyo oo sidoo kaleeto u soo labistaan gabdhaha Soomaaliyeed. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in furnaanshiyaha maqaayadaha iyo hoteelada magaalada Muqdisho habeenkii 6da saac sidoo kaleetana lagu qabto xafladaha inay tahay mid sharci darro ah. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan u weydiinay ra'yigooda ku aadan go'aankaas ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ra'yigooda ka dhiibanaya.
Go'aanka ee ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Madaale, anigu aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa gobolka Banaadir iyo gudoomiye Madaaleba inay baaqaan ama ay la soo daaheen baan u arkaa. Si walba ha ahaatee, haddii maantay maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray inay mamnuuc tahay aroosyo 6 saac ka dambe, waxaan u arkaa tallaabo weyn oo loo qaaday xagga sugidda anshaxa, ilaalinta amniga, ilaalinta sumcadda iyo maaragtay sharafka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimka ah. Marka anugu waxaan u arkaa tallaabo weyn oo maaragtay loo baahnaa inay tahay tallaabada guddoomiyuhu qaaday. Maamulka horta waa maamul guud oo magaalada ka taliya weeye. Wax kastoo marka ay arkaan inay anshixii dilahayaan, inay dhaqankii dilahayaan, wax weeye xaq bay u leeyihiin. Nin hadda la yidhi waxa weeye xaaskaa uu guriga kuu joogto ama maaragtay walaashaha gurigeeda ha ku asturnaato, nin la yidhi oo anigu dood ka keenahayana anigu hadda ma aaminsani inuu jiro, ama maaragtay nin raba maaragtay ama xaaskiisii ama walaashiisa ama ehelkiisiiba xataa ama xataa gabar Soomaaliyeed baan ka soo qaaday, yaan sota family yaan ku koobin, nin jecel ma jiro maaragtay gabar Soomaaliyeed oo intay maryo isku dhuudhuujisay 6 saaca habeennimo maaragtay aroos u socotaa. Maaragtay waxa weeye anshaxaasi qof damiir loo anigu maaragtay ku faraxsan inuu jiro u malayn maayo. Marka waxaan qabaa inay tahay tallaabo maamulkuna maaragtay uu ku dhiiraday inuu qaado, cid walbana ay ku taageeri karto, ama ehel ha ahaado ama waxa weeye shacab ha ahaado ama mujtamac ha ahaatee. Waxaan u arkaa tallaabo ay tahay in maaragtay ay mudan tahay in lagu dhiirado oo maaragtay gobolka lagu gacan siiyo. Midda kale dee waxa weeye 6 saac oo habeennimo aroos la aadayo ama aroos 6 saac habeennimoaba waa waxa weeye maaragtay si walba dhibaato u ah. Waxa weeye waqtigii dhibaato dadka ku ah, sumcaddii iyo sharafkii iyo dhaqankii iyo anshixii oo dhan baana ku lumahaya. Marka anigu si walba waxaan arkaa inuu yahay go'aan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qaatay kii ugu fiicnaa inuu yahay, mudanna in lagu dhiirigeliyo lana taageero.
Waxaan ka qabaa mid u dhib badan. Maxaa dhacday? Waa gabar hilib bisil, waa hilib bisilna jid laguma dayi karo. Gabar kastoo Soomaaliyeed meel taala lama fiiri karo. Midaas aniga mowqifkaasaan qabaa in la xanibo oo hoteelada la ogaa habeen 6 saac. Mowqifkaasaan qabaa aniga. Qof walba oo Soomaaliya gabar dhashay meel ay xanayso waa anoo dhaloo kale la mid tahay. Midaasaan ka xumaa. Marka waxaan ku talin lahaa in la joojiyo 6 saac hoteelada la aadayo. Midaasaa wanaagsan diin ahaan, dadnimo, waa gabdhaheena Soomaaliyeed inaan ka naxa. Taasaan qabaa, mowqifkaasaan qabaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir awaamirta oo soo saaray waa ku raacsanaya, sababtoo ah asalka hore arooska wuxuu bilaabi jiray subaxdii ilaa iyo 11 saac ugu yaraan, maqribadii waa lasoo gabagabay jiray, laakiin hadda waa ku raacsanaya midda go'aanka oo soo saaray. Gabar ani ila dhalatay haddee dhacdo, maba dhaceyse, waaba ogahaye, haddee dhacdo inay habeenkii 6 saac ee banaan ay aado, qoortaan ka goy lahaa. Midaas saasaan samayn lahaa, sababtoo ah maba jecelibo wax ani ila dhashay oo dhiiggayga ah mise wax ani aa qabo oo xaaskayga ah mise wax qaraabadeeda ka mid ah inay habeenkii 6 saac ee bannaan ay aadaan. 6 saac wayba dheer tahay, maqrib marka laga soo baxo inay wareegaan xataa ma jecli.
Dowladda Warkii soo saartay horta waa war saxa ah, aad ba ugu faraxsannahay, maxaa yeelay gabdhaheenna Soomaaliyeed hadda waxay u badan yihiin in maaragtay habeenkii 6 saac, 7 saac wixii ka dambeeyay inay aroosay ay soo aadaan. Marka taas anaga aad baa ugu faraxsanahay. Annagana maaragtay anshaxumay nagu tahay, maadaama aan bajaadla aan nahay oo magaalada ka shaqayna oo gabdho arooso u socdo habeenkii 6 saac, 7 saac oo socdaan. Walaalaheen haddii maaragtay gabar aniga la dhalatay oo habeenkii 6 saac, 7 saac aroos aadaysa, wallaahi horta aniga kuma fiirsan lahayn taas. Anaaba u ogolaan jirin. Marka wareeg hataa inay meelaha ay aado, ay maaragtay ay aroos baan aadayaa, hataa aylo maan haddii ay tahay aroos meelaha xaafadaha laga dhigaya hataa macquul, laakiin aroos hoteelo laga dhigaya ama wareeg meelaha aadaysa aniga uma ogolaan jirin. Gabdhi badan ay la dhashay hadda video way daawan doonaan insha Allah, ayagana halkan aan ka salaamayaa.
Walaashay iska dhaafay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ba mataqaana uga digayaa. Sababta mataqaanaa sheeg ma ahan gabadha ila laatay miyaha, gabdhaha Soomaaliyeed walaalahay waa dhammaantood. Marka 6 saac habeenimo waxay ka timiday hotel aaday, inta labisato 7 saac, 8 saac, 9 saac ka timiday. Barnaamijkaas mataqaanaa sheeg waxaa ku burburaya mataqaanaa waxaa laga yaabaa naag oo marwaha guri nin u joogtay inay mataqaanaa aroos ay aaday 6 saac, 7 saac iyadoo ciyaal guri u jiifaan. Marka saa darteed in la joojiyo oo maqribkii iyo 1 saac, 2 saac wixii lamida ay aroosada iska dhigtaan, kabacdina xaafadada hooyaadaana jeclaa lahaa anigu.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka ra'yi dhiibanayay go'aanka ka soo baxay duqa magaalada Muqdisho in 6da saac habeennimada aysan furnaan karin hoteelada iyo maqaayadaha magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana aysan jiri doonin gabdho ka qayb gali doona xaflada iyo aroosyo lagu qabanayo hoteeladaasi. Cismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cismaan Xasan Makoma. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Markaana dibadda, hogaamiyihii Alqaacida ee wadanka Yemen ayaa geeriyooday. Hogaamiyihii Alqaacida ee dalka Yemen ayaa la sheegay inuu geeriyooday, waxaana sidaasi ku dhawaaqay kooxda iyadoo aan markaasi bixin faahfaahin ku saabsan dilkiisa. Khaalid al Batarafi ayaa waxaa madaxiisa dul saarnaa abaalmarin ah 5 milyan oo ballanqaaday Mareykanka sababo la xiriira hogaamintiisa Alqaacida ee jasiirad uyaalka Carbeeda. Inkastoo la rumaysay in sanadihii dhowaa ee daciiftay sababo la xiriira dagaal dhexdhexaad ah iyo duqeymaha diyaareed oo Mareykanka uu ku dilay dhowr ka mid ah hogaankeeda, haddana kooxdan oo loo yaqaano Alqaacida ayaa la arkaa laanta uga halista badan ee ururkaasi. Alqaacida ayaa sii daysay muuqaal muujinaya Al Batarfi oo ay ku markaasi ku duuban tahay karfan cad iyo calanka madowga iyo cadaanka ee kooxda. Kooxda ayaana shaacin sababta dhimashadiisa. Mana jirin wax calaamad dhaawac ah oo lagu arkay wejigiisa. Albatarfi ayaa la rumaysan yahay inuu markaasi ku jiray da-da afartamaadka, sida warbixinta soo baxday ay sheegayaan. Warkii habeennimo aad kala socoteen Risaala TV caawana, daawadayaal, waa naga intaa.